Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka walaacsan falal afduub ah oo muddooyinkii dambe ka dhacayay meelo ka tirsan Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalooyinka Cape Town iyo Johannesburg, iyadoona lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana kooxaha wax afduubanaya ay dalbanayaan lacaga madax furasho ah oo aada u fara badan. Cabdiraxmaan Gaarane Axmed oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ayaa ii sheegay in dhowaan la afduubtay ganacsada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku jiro gacanta kooxa dalbanaya lacaga madax furasho ah oo aada u fara badan.
Dhibaatooyin fara badan baa jiray, ha ugu badnaadaan location-mada. Hawsha hadda way ka soo gudubto, waxaad u yara maleysaa magaaladii inay u soo gudubtay. Magaaladii dhib badan baa hadda ka taagan. Haddaan nahay ganacsatada, arrimo aad noo cabsi geliyaa jiro, kuwaasoo ah afduub iyo wax la mid ah. Hal iyo laba haddaan taabto, hadda magaaladan Johannesburg rag aad u fara badan oo Soomaali ah oo waxaa jira la afduubtay, qaarkoodna lagu soo daayay lacaga xitaa aynan awoodin oo madax furasho ah. Hadda xilligan aan kula hadlayo, wiil Soomaaliyeed baa xiran oo niman burcad ah oo South African iyo rag kaleba ah ay iskugu jiraan ay afduubteen, oo lacaga aad u fara badan hadda ay sheegteen, welina aan la soo daynin. Waxaad u malaysaa amnigii inuu sii xumaanayo, gaar ahaan annagu haddaan nahay qolooyinka cash and carry-yada ka shaqeeyo, target gooni ah ayaana saaran.
Arrintan afduubka ee lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sababtay in qaar ka mid ah ay isaga cararaan dalka Koonfur Afrika, halka qaar kalena ay ku adag tahay inay yimaadaan goobaha ganacsiga. Waxaadna moodaa in uusan jirin isxilqaan muuqda oo looga gaashaamanayo afduubka iyo dembiyada kale.
Jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay fadhiistaan ee arrintan ka hadlaan, ayagoo dowladda iyo laamaha amniga kaashanayo, maadaama hawshan maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso, ay sii badanayso, afduubkiina uu sii badanayo. Waxaad u malaysaa Soomaalida inayna xil iska saaraynin arrintan, ay maxaa la dhihi jiray, nin walba dantiisa khaaska ah ama hawshiisa private-ka uu iska wato. Xaqiiqatan shaksi walba oo ganacsada ana hawshan haddii saan looga aamuso way ku imaan doontaa oo maalintiisa asaga la afduuban doonaa.
Afduubka lagu bartilmaameysanayo Soomaalida dalka Koonfur Afrika ayaa in muddo ah waxa uu ka jiray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo haatanna aad mooddo inuu u soo wareegay magaalada Johannesburg, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo dadka waxgalka ah ee ganacsatada ee dhaqaalaha haysta ee Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.